Nin kalaa nala cararay.
Waaga.
Beg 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 suu noo waday warshada halkan oo John Morris la yiraahdo doofaarka qashu nagu shubay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Ismaqal arag wanaagsan daawadaya. Maanta waxaan idiin wadnaa barnaamij ka duwan barnaamijyadii. Barnaamijkan wuxuu ku saabsan yahay kadeedka qurbaha yaala. Waxaa igu wehelin doona Cabdiraxmaan Eelay, kadeedka qurbaha si fiican uga warhaya. Waxaa naga xusuusina barnaamijkan inuu noqon doono taxane dhowr kilib oo isku xigxigana aan idinku soo gelin doono. Cabdiraxmaan Eelay, soo dhowow.
Aad baa umahadsan tahay.
Waad ku mahadsan tahay inaad barnaamijkan aad maaragtay nagala qayb qaadato. Aad baan kaaga mahad celinaynaa waqtigaaga aadna siisayna, waan kaaga mahad celinaa mar labaad. Cabdiraxmaan oo bulshada ku daawanaysa kuma taqaanaa laga yaabaa in badan oo ka mid ah. Bal Cabdiraxmaan Eelay si kooban haddaad sharaxaad nooga bixiso halkuu ku nool yahay, halkuu ka yimid, inta uu qurbaha jiray, bal xog kooban haddaad naga siiso.
Aad baa umahadsan tahay Qaasim. Aniga magacayga waxaa la yiraahdaa Cabdiraxmaan Eelay, Cabdiraxmaan Aadan Cali. Laakiin magacaasaan ku dheerahay, naaneysta.
Eelayga.
Eelayga.
Waaga.
Reer Baydhabaan ahay asalka.
Waaga.
Baydhabaan ka imid.
Waaga.
Wadankii markuu dagaaladii sokeeye ka dhaceen ee u horreysay, Xamar baan joogay. Jaamacad baan ka dhigan jiray meesha.
Waan gartay.
Kuliyadda afafka.
Baad ka dhigan jirtay.
Markaa anagoo qalin jabinay oo isla aduu Ilaahayda kaliya bal adduunka u shaqa taga baa bahasha nagu qarxday.
Waa gartay.
Alloore waa la qaxay.
Waa gartay.
91kii baa halkan aan joogay anigu Nairobi.
Waan gartay.
Anoo qaxootiga keligay.
91kii.
91kii.
Waa gartay.
Reerkayga ma
Oo markiiba waad soo carartay dal iyo waxba maad baxnaanin?
Dee maya, baxnaan iyo wax ma jiraan. Iska waxaanu iska ahayn caruur yaryar oo waxaanu iska ahayn meesha iska joogta.
oo Iskuulka oo dhigan jirtay waxbarashada Waa gartay.
Oo meesha waxbarasho ka dhigan jiray. Askarna maana ahayn, qoryana maana wadan.
Waa gartay.
Haddee sidaan Baydhabo ugu noqon lahaa baaba dhibiga raacday.
Si fiican.
Oo dee wadankii wuu kala gogo'ay.
Waa saas.
Oo meel walba waxa weye isbaara taallay oo dadkii waa kacay oo moogta. Marka Kismaayo imid oo doon baa iska soo raaco halkan imid anoon waalidkayna iga warhayn, cidna iga warhayn, meel alaaliya meelaan jaan iyo cirib dhigay xataa aan laga warhayn. 92gii Ilaahay amarkii nin halkan jooga oo markaa aanu qaraabo ahayn, Cali Higil baa la oran jiray, oo halkan joogay baa wuxuu yidhi, "Waree dhaha, meeshan Tiika la yiraahdo maad iska soo xaadirsaan oo iska qorqortaan?" Markaa waxaa joogay gobollada waqooyi dadkii ka yimid baa aada u joogay markaa.
Waa gartay.
Moogta.
Waa gartay.
Oo iyagu dagaalada waa ku horreeyeen.
Waa saas.
Marka Isagoo qolyahaasu ka mid ahaayo meeshuu ku jiray.
Jabhadihii iyo waxaas. Waa saas.
Warniyow, ma meeshan ma iska soo xaadirsaan oo isqortaan, waa la qaadaa dadka.
Waa saas.
Oo xaggee loo qaadaa? Ma Maraykan iyo meelaha.
Hey. Idinku
Annagu ma waxaaba nagama dhaadhacsana.
Waa saas.
Walaa Maraykan walaa Yurub, waxba ma ogin.
Waxba ma og, adduunba warka.
Aad waxaa inta meesheeda yareeda Soomaaliyadeeni haddee waddan waxaanu maaga ka nimid dee dowlad laho, kaale arago, waxbarasho laho, caafimaad laho, hawl laho. Mar kale aanu ka sheekeynana hadduu Ilaahayda kaleeyahay.
Waa saas. Aad iyo aad. Waay.
Dhalinyarada yaree waagan dambe soo kortay waxaa mataqaana Ma arag.
Waa saas. Waa saas.
Marka waxaaba naguma jirtaba. Wuu noo yimaadaa anagoo dhowr dhalinyaro ah, wuu nagu celceliyaa, wuu nagu celceliyaa.
Ma tagtaa?
Hadee annagii baaba waalidkeen iyo meelay joogaan iyo waxba ka warhaynba.
Waa saas.
Fikirka noocaas ee qurbo aada ama meel aada ama dhul gaal aada naguma jirto.
Ee, hadda buufiska loo yaqaan.
Maba nagu jirtaba.
Buufis dhan idinkuma jirto. Waa garta.
Aduu ninkii markii dambe waa baxo, waa la qaaday.
Waa isaga baa baxay.
California la geeyey.
Waa Waa garta.
Magaalada San Diego. Meeshaa markuu joogay buu cabaar joogo, waana soo xusay ninkii.
Waa garta.
Bahala sponsora la dhaho soo diray oo ciidaa ka badan. Ninkaasi wuxuu qaaday dee Cali ilaa malaha 200 ka badan wadada.
Wadada Soomaaliyeed.
Waagaa dee waa la iska socday.
Sax.
Walaal baa lagu baxayey, half brother baa lagu baxayey, waa saaxiib baa lagu baxayey, wax kastaa lagu baxayey. Ileen dagaaladu way cusbaayeen, dadkuna waa baaba'sanaayeen, xeryaha qaxootiga iyo waxaa moogtahay.
Waa garta.
Marka
Imsadii baad markaa baxda?
92 Mars.
Baad halkan ka 92.
92giiba Maraykanka joogay.
Waa garta.
Calashaan bahalkaa uu noo soo diray dartiis.
Aad iyo aad.
Aad baa uga mahad celinaya ninka awaagaa moogta.
Waa saas.
Wuxuu u sameeyey dad badan, dad ciidaa ka badan buu maaragtay meesha ka qaaday.
Waxba fahansanaa. Waa saas.
Wuxuuna way fududaayeen waagaa, sida hadda maaha, wax way iska fududaayeen. Marka halkaasaan tagnay 92gii magaalada San Diego.
Waa San Diego aad ka Waa
San Diegaanu tagnay oo markaa dadku aadi jireen.
Si fiican.
Annagoo macal kabahay, xataa kabihii waana laga reebi waayey iyo jaakadihii, war iska dhiga.
Kabihii qaraaf.
Ha, bahalihii oo wada dhiiqa leh.
Maaskii.
Ha, Meesha in wax laga helo iyo meeshu say tahay ma aaminsanin.
Waa saas, wixii waad aaminsantahay.
Dadkii naga dambeeyey macalgambaradii iyo wixii bay soo qaateen, jiibaaradii moogta.
Waa saas.
Marka meeshii markaa tagnay, meesha gobolka waa aad u wanaagsan weeye oo cimilo fiican oo sida dee Soomaaliya oo kale ah ama meesha Mombasa oo kale ah, dhulkan oo kale ah weye California aad u wanaagsan, laakiin meesha shaqo ma leh. Dhibaatada jirta waxay tahay gobolku waa gobol dalxiis iyo hawlo iyo wax.
Meesha Laakiin gobol shaqo iyo xoogsi.
Shaqo badan ma leh, xoogsi badan ma leh. Marka waxay noqotay aniga nin kaloo saaxiibanahay inaan tashano niraano, war meeshan dee dad hataa waalidka iyagii welina ma oga, cidiba iskama warhayn. Marka adigu waa baxno, waxaa la yidhi gobolada waqooyiga ah waa shaqooyinku ku badan yihiin ee barafka leh.
Sax, kuwa aada.
Kuwa aada. Meeshii baan bas soo qaadano, saddex bro baskana soo wad.
Waa gar.
Dee markaa wuxuuna keenay meel la yidhaahdo South Dakota. South Dakota waa gobol Minnesota ka hooseeya. Gobolkii buuna keenay. Nin waxaan ugu qaabilay la yidhaahdo Daahir Weyne.
Si fiican, oo Soomaali ah.
Oo Soomaaliya, nin aad u wanaagsana, reer Bura. Ninkii waana qaabilay, waana waxeeyey, isagoo dhagaxa u jebin jiray isagoo markaa.
Waa garta.
Nin aad u xoog weyn buu ahaa, weyn. Annagu dee lafalafaanu nahay.
Waa garta.
Tacbaan.
Carruur yaroo dhudhuban baa.
Tacbaan, tacbaan.
Waa gar.
Ninkaasi markaa isagoo maqan baa nin kale meesha jooga waa waxay waxaad doonayseen shaqo, soo baxa. Annagoo laba oo California ka nimid, qolo Kansas ka timid, qolo New York ka timid, qolo dhashow, dhowr dhalinyaro oo iyaguna maaragtay tobaneeye ah baa meesha yimid oo shaqo raadisa.
Waa gar.
Nin kalaa nala cararay.
Waa gar.
Beg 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 suu noo waday warshada halkan oo John Morris la yiraahdo doofaarka qashu nagu shubay.
Warshad doofaarka qasho.
Haa.
Waa gar.
Dee bahashaasi laba dhowr kilomitr markaa soo socota urta.
Sanka lagu.
War meesha maxaa ahaa? Sii shaqaysta waryaa, rabadaanna waa tahay.
Waa gar.
Waraa la shaqaysto yeerinayo, dadkiina waa gaajisan yihiin.
Waa gar.
War Ilaahay miyaada ka baqay?
Warshada doofaarka.
Dee banaankaa istaagnay. Dhowr baa naga gashay. Niman Liibiyaana waxaa joogay markaa Qadaafi ka soo cararay waaga oo Maraykanku meesha ku hayo. Markaasay waa noo fidiyoodeen oo waxay yidhaahdeen, war dee ha cuninaa laydin yiri, ha ka shaqaynina miyaa laydin yiri, war bahasha gala.
Waa garta.
Annagoo shan iyo waxaan niri, waryaara, haddaanu dhimananana meeshaa geli mayne. Adeer dib noo celi, dib noo celi.
Waa gar.
Dhowr baa naga gashay. Dee bahalku waa bahal intee la eg, dibi waa ka weyn yahay. Waa la riixayaa marka in la qalayana waa ogyahay.
Waa birtii waa arkaa iyo malkumoodkiisa.
Wixii buu arkaa meel degaan dega oo biyo lagu daadiyo, sambareexa baa laga tuurayaa moogta. Arrimaya waxaan kama shaqayn karna, Ilaahay baa naleh.
Waa
Hadda dad yararna waa nahay uga waadaa.
Dhalinyaraa tihiin.
20 iyo waxbaan jirnaa. Waa ka noqonay, ninkii baa xanaaqay. Ninkii Daahir Weyne ahaa markii loo sheegay.
Ee idin qaabilay, idin soo dhaweeyey, idin shaqo geeyey.
Aad buu xanaaqay. Haa, kaasina aad u wacan buu ahaa. Marka waxay naga soo horreeyeen iyagu 8 bilood iyo waxbay naga soo horreeyeen. Waa group hore oo la qaaday.
Si fiican.
Meesha waddanku dadkii hore ee dowladdii Siyaad Barre soo dirsatay ee ma ogiye, dadkan qaxootiga ahi dadkii ugu horreeyaan nahay. Ka naga soo horreeyey 6 bilood iyo waxbuu naga soo horreeyey, wax 8 bilood. Marka calaa ayati xaal ninkii waa nala cararay, xadkaa South Dakota gooyey, gobolka Minnesota galay, warshad yaroo meesha ku taallo chickenka ah oo Marshall, magaalo yaroo Marshall la dhaho oo haddaba Soomaalidu aada u degan tahay wuu nagu shubay. Qolo Latina ka shaqeysa meesha, Spanish oo Latin Americana. Sharciya male marka. Waa la khasifaa intaa, waa la yimaadaa, dowladdu waa timaadaa, waa ganaaxdaa, ileen dad bilaa shaqa, bilaa kaar la'aan, bilaa waxbay shaqaalaysiisaa.
Waa saas.
Annaga iyo dhowra markayna aragtay, makaar baad wataan? Ha. Oo sharci baa leedihin? Ha. Waa goorma? Waa casarkii.
Si fiican.
Alla eego, caawa ma bilaabaysaan? Haa. Guri ma haysano, waxba ma haysano, meelaan galna ma haysano, moogta waa iska galnay.
Waa garta.
Subaxii waa is eegnay. Waa u tagnay. Waxaan niri, meel ma haysano, boos ma haysano. Dee maxaa naga galay buu yiri, meel haddaad haysaa anagu shaqaan ku siinee.
Waa saas. Shaqaysa hadda shaqa.
Geedaha hoostoodaan seexan. Nin baa baabuur naga wada, wax baabuur yaqaanaan laguma oga.
Waa garta.
Nin isagoo Kansas ka yimid oo Calibaashi la yidhahdo baa gaari nagale.
Yaa wax kaadhi la idinku jira.
Gaari ninkaasa. Meeshii baanu galnay, qaar gaarigay seexdeen, qaar banaankaas iska seexdeen. 2 usbuuc markaa meesha seexanayna. Markii dambe nariniyo "For rent, for rent, for rent, for rent" baa meelaha ku qoran, kiro, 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 kiro guryaha.
Maan weydiin.
Maxaa? Hello, ha, waxaan u baahannahay gurigaan kiraysano. Accent-ka iyaga iyo maaragtay hadalka waxaa la moodayaa Mexican iyo Latin.
Saleeya ha kaalaya ila iyagaa meesha laga yaqaan.
Saas wey.
Waa tagna marka la arkaa la yaraa, "Sorry, sorry, ma hayno."
Maxaa dhacay?
Dee baabaa lagu jir diidayaa. Ma ogta, waa iska soo noqonnaa, geedahaan iska seexanaa. Jaamacad weyn baa meesha ku taal.
Si fiican.
Waxaa la yidhahdaa South West University, waa jaamacad weyn. Naag baa halkaa taagan, naagtii magaceedii ma xasuusto, wayna eegtaa.
Maalin kasta.
Maalin walba meeshu waa xilliga summerka weeyo, waxa weeye, Allahu mustacaan, June iyo weeye.
Oo.
92.
Exactly, sax.
Wayna eegtaa, wayna eegtaa. Waa soo baxnaa, halkanaan seexanaa, hadhowna banooni baan iska cayaarnaa.
Waa.
Jaamacadda dhinaceedu wey meeshu aan seexananay waxaan. Way noo timid oo waxay tiri, "Waryaara, xaa ka timaadeen?" "Soomaaliyaan ka nimid, qaxooti baan nahay, halkan aan ka shaqaynaa." "Oo maxaad guryo dee guryana laga karin waa?" Way fahantay marka, moogta ruuxay istircidi guryaha ka kareemayse, "Nimanyow, jaamacaddan maad Ingiriiska is qortaan oo jaamacaddan dhigataan oo xillina shaqaysataan?
Ko.
Qolal bay leedahay oo qolalkaasaan idin siinaya."
Si fiican. Saa tiraa, wallahi waa farsamo fiican.
Saana wallahi waa farsamo fiican. Guryihii bay naga kariso, 150 iyo wuxuu ahaa moogi mise 50 waxba ahaa, wixii ma xasuusta. Bay tiri, "Weegii bixiya." Meesha baan iska galnay. Aw Soomaali maxaa ku taqaan? Dee waa waalid dee taleefanadana hadda haysataan iyo waxan iyo waxa ma jirin.
Waxaas oo.
Waxaasi ma jirin. Taleefonkii meesha baa qola garaacday. Qolal ku jiray dhow markaasa dee taarar baa lagu hadli jiro, taar baa lagu xiraya, meel baa la wacaya, dad baa la wahinaya, waalid baa la raadinaya. Taleefanadii baa qarxay.
Qarxay.
Dee soo kumaan kun baa lasoo dallacaya.
Waaga.
Soomaaligu waa mashaakil, moogta.
Waaga, sheeka iska qabsadeen.
Dee waxba maanta qof baad ku xiraysaa, qof kalaad ku xiraysaa, bahalkii qish yar buu noqday, moogta. Maalintii dambaa jaamacaddii baa waalato, waa la yaabo, waa la yidhi, "Dadkani maxaa ahaa masiibada ah?" Adugu markii dambe waxaan niri, markii indhaha laysu shitay dee, waan niri, "War dadka iyagii anagu meel kuma ogino. Hadda appetite uma hayno inaan wax barano." Dee summerkiibaa ardaydu way dhammaan rabtaaye, ardaydii baa soo noqonasee, intii adu dhowr baa isqoray, annaga iyo groupka kalena 10 baan hayno. Adigu lix waxay yidhahdeen, "Isqori mayno, waa shaqaysanana." Hadalkan Soomaalida ee qaylada dhaadheer leh sina waa u xun yahay, sina waa u fiican yahay. Markaad aad u qaylisid oo waxaysid, waxaa laga yaabaa qof Soomaaliya meelaha inuu kaa arko oo ku caawiyo, kugu soo jeesto. Annagoo qaylinana oo waxa hadda waa hadlanaa.
Hay hay, lixdii nin isku mar hadlay.
Oo daartii, daarihii iyo wixii iyo magaaladii weyneed iyo dad madoowaan aragnay iyo wax la yaayaaban uun baa nin halkan intuu meel yaroo baabuurta lagu xareeyo, meel yar buu ku jiraa, tigidhada uu ka bixiyo unbuu saa intuu qaado yiro, "War ma Soomaali baa tihin?"
Saa.
Sarajooggaan ba ka dhacnay.
Alla waan helay baa tirahdeen Soomaali.
Cabdiweged baa la oran jiray ninka nool yahay hadda, nin weyne markaa nin dhalinyar u ahaa, laakiin waa dadkii dowladdu soo dirsatay hore. Cabdiweged reer Gede inuu ahaa baan u malaynaya ama Cabadwa. Marka ninkaa wuuna soo ururiyey, wuuna keenay. "War weligay intanoo Soomaaliya oo isla socoto ma arag, xagaa ka timaadeeno? Ma qaxootiga cusub baa tihiin oo la keeno?" Hayo, waana kaxeeyo, guri buuna geeyey. Subxii buu baxo, guryaha waxaa xukuma naag ee Maraykan oo cad, laakiin nin muslina qabo. Wuu tagayo, "Naaheedhe, dadkaygii baa yimid, meelsi min qol bayba nagu taxdayba, qolal yaryar oo intan la eego dee qofka keliya loogu talagalo."
Nin iyo qolkiis.
Ha, gidaarka iyo hadduu Ilaahay idinka leeyahay ii sheeg muxuu ahaa iyo madbaxa wax lagu karinayo iyo musqusha, waxoo dhan waa is leedahay. Waa studio $80 iyo wuxuu ahaa moog waxbana min qol bay nagu taxdayba.
Waay.
Waa guryihii u horreeyey Soomaalidu Minneapolis ka degto markaa. Halkaa downtownka agteedu ku yaalla. Marka waa istareexnay, ninkaasi aad buu noo caawiyey. Shaqana waa idin siinayo. Subaxii uuna kaxeeyo, downtownkuna geeyo, tigidhadaanu jarnaa baabuurta parkingka gelasa. Waan nafisnay markaa.
Mar haddaad base aad jiifsataan.
Haa, dadkii naga dambeeyey ilaa sahan baanu ahayn moogta. Dhowr baa naga dambeeyey.
Nimankaad ka timaadeen ee jaamacadda ku rafaadsanaa.
Nimankii meesha rafaadsanaa markiiba journaal yaroo Independent wax la dhahaa, ma garanayo, tuulada yar ka soo bixi jiray, waa lagu soo qorayba. Inta journalist yimid baa la sawiro oo la waxeeyo, dadkan Ilaahay waa idin ciqaabaya, War bal dadkan dayasay yihiin, war dadka u fura albaabada, war miyaydan aakhire lahayn, war miyaa Ilaahay lahayn, war miya kaniisadihii baa qayliyey.
Si ha loo
Dee markii baa iyagana lagu taxay guryo.
Guryo lagu taxay.
Ha.
Meeshoodii.
Meeshoodii.
Waaga.
Dee sooma socdaanba, annaguna ma soconno. Wixii noo yimaadaa, airportkaan joogaa, halkanaan joogaa, qaxooti cusub baan nahay. Dee communitygii u horreeyaan baa ahayn dadka caawin jiray. Markaasaa oran jiray, horta marshaalaada soo shaqaysto, xoogaa maaragtay baabuurtana soo barbarto. Bal xagga meel la iska soo dhisay ahayd meeshu markaa.